Ah inaannu horumarino caafimaadka asaasiga ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Taas ayaa ah siyaasadda rasmiga ah ee xukuumad ahaan annaga noo ayidsan. Taa ka sokow, gobolkan Saaxil waa gobol cimiladiisu ay kala duwan tahay, cimiladaasoo ku adag qof bukaana. Taa iyadoo laga duulayo ayaa waxay keentay in aynu hagaajinno oo aynu dhisno maanta dhismahan quruxda badan leh ee hadhkaa ee aynu ugu talagalnay dadka maanka ka jiran. Runtii sidaa uu dhismuhu quruxda badan yahay ayay u wanaagsan tahay una qurux badan tahay shaqada ka dhex socoto ay wadaan howlwadeennada ka howlgala hosbitaalkan. Taa ka sokow, kolley Khadra Cabdiraxmaan dhowr shaqo waa runteed way isku haysay, ay ka mid tahay admin finance-ka maanta ay wareejinayso, accountants, HR iyo absolutely storekeeper. Markaas waxa weeyaan Khadra shaqo aada u wanaagsan ayaan 8-daa bilood aan joogay gobolka aan ku arkay kalana kulmay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan si kalya laaba aan ugu soo dhoweynayaa newly appointedka hosbitaalkan noqon doonana maamulaha maaliyadda iyo maamulka xisaabaadka hosbitaalkan maanta aynu joognay, Berbera Mental Hospital. Farxaan, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow xilkan. Insha Allah hosbitaalkana waxaad kala kulmi doontaa wada shaqayn wanaagsan, soo dhoweyn iyo dad aad iyo aad u niyad wanaagsan oo si wanaagsan kuula shaqaynaya. Kolleyba kaama dheeraa Khadra, kolleyba kaama dheera Khadra, oo waxa weeyaan kolley ofiska ka mid ah xafiiskaaga ayuunbay kolley joogtaa oo ah accountantska ama finance officerka. Waxa weeyaan inaga bulsho ahaan gobolka Saaxil ama Berbera, hosbitaalkan maanta aynu joogno tacab weyn baa inagaga jira, hadday noqoto garab istaaggiisa, hadday noqoto la shaqayntiisa. Taa waxaan uga socdaa oon si gaara aan doonaya inaan halkan uga mahadnaqo dowladda hoose ee Berbera uu garhwadeenka ka yahay guddoomiye duqa magaalada Cabdishakuur Maxamed Cidin, oo ah gacanta koowaad ee ka gobol ahaan aad iyo aad u garab taagan hosbitaalkan maanta aynu joogno, hadday noqoto dhinaca security-ga, dhinaca bukaanada in lasoo qabto la keeno, iyo in bukaanadaas markay daaweynta dhammaystaan lagu celiyo meelihii ay ka yimaadeen. Taa ka sokow, waxyaabaha kale imkaaniyaadka ee hosbitaalkan soo wajahana wixii uu ka geysan karo uu ka geystaa si furan oo aan lahayn codsi. Taana waan uga mahadnaqayaa. Annaga ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, hosbitaalkan ahmiyad weyn buu noo leeyahay. Annagoo taas ka duulaynaa, waxaan hosbitaalkan aanu sahalnay inuu noqdo hosbitaalkii koowaad, hosbitaalka qura iyo hosbitaalka koowaad ee leh shaybaadh dhammaystiran. Taasina waxay noqotay inuu hosbitaalkani noqdo mid isku filan oo isaga filan wax kasta uu qofka bukaanka u baahdo. Dhowaanna insha Allah waxaa iman doontaa isaga oo wixii kale ka dhiman dhinaca shaybaadhka iyo daawada aanu keenno. Waxaan dhowaana aasaasi doonaa inuu yeesho dhakhtarka guud ee cudurrada guud, si dadka meesha ku xaraysan caafimaadkooga guud ee kale loola socdo. Taasina dhowaan ayay inoo hirgelaysaa. Waxba hadalka kugu dheerayn maayo. Aad iyo aad baa mahadsantidiin. Iminkana waxaan u gudbin doonaa qaybta ugu dambaysa uguna muhiimsan ee sharciga ah, oo waxaanan u kala wareejin doonaa insha Allah labada mas-uul xilka, qof walbana markhaatibu ka ahaanaya insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Maad qabnaa amni iyo istiqraar cisbitaalka maanka ee Berbera.
Marka labaad, waxaan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala cid kasta oo maanka ka xanuunsanaysa oo ay kow ka yihiin tirada maanta ku jirta oo gaadhaysa dhowr iyo 30 qof oo meyla ama raga, iyo tiimka kale ee dumarka ee lagu daaweynayo guryaha oo iyaguna aynu ducaynayna inu leenahay Ilaahay xiskooda u soo celiyo inta maanka ka bugta. Mas-uuliyadda caafimaadka ee maanku ma hawl yara. Xafladdan haddii aan saddex qodob un idhaaho, mid maanta waxay khusaysaa qof soo shaqeeyey. Qof soo shaqeeyey marka leenahay waxa weeyaan Khadra Cabdiraxmaan Muuse oo ah maamulihii hore ee cisbitaalka maanka Berbera, isla maantana noqon doono uun dee labadii shaqe culayska ay isku haysay accountingkii, oo ay wada shaqeyn doonaan maamulaha cusub ee cisbitaalka Farxaan Bokor. Runtii cuseyb marka laga sheekeynayo, waxaan inta badan ka qayb geli jirnay oo aan tiraba intan jooga ka qayb geli jiray qof ku cusub xilka iyo shaqada gobolka Saaxil ee caafimaadka. Laakiin aniga waxaa maanta farxad weynii ah Farxaan oo ah shaqaalihii aan hore soo wada shaqeynay, iminkana ahaa shaqaale aan wada shaqeyno oo ka shaqeeya dowladda hoose ee magaalada Berbera, in uu u soo wareegay xarunta caafimaadka ee maanka, noqdayna maamulkii qayb ka mida. Insha Allahu tacaala Farxaan waan ku kalsoonay oo shaqadiisa waan hubaa, wuxuu noqon doonaa qof shaqadiisa ka soo baxa. Khadraa hadalka ugu badan yeelan doonta maanta oo ah qofka soo shaqeeyay. Anigu waxaan wada shaqeynaynay Khadra muddo sanad ku dhowaada. Sanadkaa Khadra dabeecadaha shaqeeyaan ka bartay qofka maxaa la yidhi ammaano u dhimo cayno u guurso. Maalinta ugu dambeeya ma qofka ammaanaa, laakiin xaqiiqatan annagu waanu ka duwanayno, waxaanu ahayn team colleague oo ku wada shaqeeya walaaltinimo, ku wada shaqeeya wanaag. Khadri waxay ahayd operatorka dhan ee shaqada ugu badan qabta cisbitaalka. Dadkeena waxay u yaqaanaan qofka maamulka ugu sarreeya maanta qaatee, qofka cleanerka shaqada ugu culus haya, qofka ugu sarreeyana wuxuu hayaa shaqada ugu basiidsan oo operator. Marka mashiinka dhan ee meesha wareejiya waxay Khadra. Khadri nasiib wanaag inagamay tegin oo waxa ay garabkiisii midig noqon doontaa walaalkeena Farxaan Abakor. Waxaan markaa aanu arkaya inaanay weli alaankaa markaa shaqadii un annaga naloo sii kordhiyey aanay weli wax iska dhimin maadaamay Khadri nala joogto. Farxaan isaga mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan kusoo dhaweynaa waa shaqo cusub, shaqadaasoo ah cisbitaalka maanka iyo shaqaalaha cisbitaalka maanka oo nafkooda ku hadlaya, tiraba kontaneeyo ku dhowaad ah oo nafkooda ku hadlayo, in xaggan fadhida, in inaga maqan iyo in iminka shaqada ku jirtaba ay ka mid yihiin. Farxaan wuu nala qabsan doonaa insha Allahu shaqada, insha Allahu tacaala shaqada waan u ducayn doonaa labada.
Ay dhallinyaradu aada ugu soo dhiiranayso. Dhallinyaro u badan yahay bahda caafimaadku u badan yihiin. Dhallinyaro markay u badan yihiinna macnaheedu waxa weeyaan dhiig cusub iyo fikir cusub iyo juhdi cusub baa la gelin karaya. Qofku mar walba dee inta uu tamartiisu tahay ee aqoontiisu tahay buu tamarinaya. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guud ahaanba bahda wasaaradda caafimaadka oo ugu horeeya isduwaha caafimaadka oo gartay in dhallinyaro fara badan uu soo geliyo xayndaabkii shaqada ee uu adeegista bukaanka nooc kastoo uu yahayba. Caafimaadka marka lasii kala qaado, halkan aynu joognaa ama xafladdan aynu joognaa waa uu adeegayaal dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Ilaahi subxaana wa tacaala bulshada ama bini aadmiga de isaga ayaa u dooray inay noqdaan khalqiga ugu wanaagsan, abuurka ugu wanaagsan inay noqdaan. Laakiin marka qofka bini aadmigaa awooddiisa iyo maskaxdiisa iyo nidaamkiisa, sistamkiisu markuu kala dhiman yahay ee uu baahi qabo, ama dhimirka ha ka xanuunsanayo ama naafa ha ahaado ama sidan ha ahaado, waxa weeyaan way kusii kala duwan yihiinoo waxay u baahan yihiin dee naxariis ka duwan iyo daryeel ka duwan qofkii kale ayuu u baahan yahay. Qofka dhimirka ka xanuunsanayaa waxa uu inooga baahan yahay daryeel iyo caafimaad iyo gacanqabasho iyo soo dhoweyn iyo u dhibirsanaan, wax fara badan buu u baahan yahay. 7 sannadood iyo barh baan joogay xafiiska waaxda arrimaha bulshada oo agaasimo ka ahaa. 7daas sannadood iyo barhkaasi 5tii sane u dambeeyey si toosa baan ula shaqaynayay xarunta ama cisbitaalka dhumarka aan toos ula shaqaynayay. Subax kasta oo waaberiyo kormeerkayga waxaa igu jiray inaan soo arko Magaalada intaan dhex maro inaan soo arko qof dhimirka ka xanuunsanaya oo magaalada dhexdeeda jooga. Way ka duwan tahay magaaladeeniyo, maadaama ay ka cimilo duwan tahay. Laba shay ama laba goorood aad bay u dhiban yihiin dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee aynan gacanta ku haynan cisbitaalka ku jirin ee magaalada jooga ama magaaladaba inooga baxaa wakhtiga xagaaga, khaasatan wakhtiga Ramadaanta. Wakhtiga xagaaga waxaa laga yaabaa qof kasta oo dhimirka ka xanuunsanaya, maadaama dareenkiisii aanu doo joogin, markuu magaaladii ka baxo wuu dhimanayaa, halka u dambaysuu gaadhaya wuu dhimanayaa. Marka inaynu xil iska saarno xilliyada noocaasoo kale ah aad iyo aad bay muhiim u tahay. Runtiina horead xil isuga saari jirteen, gacantaad ku hayseen, dowlad hoose ahaan annaguna gacantaanu idin siinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka taasoo kale xil baynu iska saaraynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Xaggii dawada kama warwaro, habeenkiibaa saqda dhexe lasoo qabanayaa, duhurkiibaa la keenayaa, waqti aan shaqo lagu jirin baa la keenayaa, xilli walba waan keenayna. Waxaan aada uga mahadnaqayaa tiimka xisbitaalka dhimirka inay dad noo dhimirsan oo aada noogu debicsan ay yihiin, ilaa haddana ay yihiin, markaa horena ahaayeen. Iminkana insha Allahu tacaala Farxaan oo tiimka dowladda hoose ka tirsanaa ayaa isaguna dee sii dardargelin doona hawshaa iyo gacanqabashadeeda iyo gacanta naga siinaysaan haddii Ilahay idhaahdo. Annagu inta badan waan soo qabanaa uun, laakiin caafimaadkii iyo taladii iyo dawadii iyo gacan ku hayntii iyo cuntadii iyo wax walba dee idinka ayaa gacanta ku haya. Marka halkan waxay inooga baahan tahay daryeel gaara bay inooga baahan tahay haddii Ilaahay ka dhigo. Shaqadeediina waa gudanaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka qof kasta oo maad aragtay mar kastoo dee maamul isbedelana sidaa la sheegay in horumaro lagu sameeyo, tallaabooyin cusub lasoo kordhiyo, aad iyo aad loo sii horumariyo ayaynu u baahan nahay qaybtiisa. Intii uu yimid Khaalid runtii waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, wax fara badan fara badan baa ka bedelay. Ilaahayna wuxuu u suurtogeliyey dee cisbitaalkaa maanta aynu hoos fadhina ee quruxdiisa dabaddaa marka la maraya dadka qaar baa kuwa aan garanaynin. Xalay toole qof meydahoo la keenay halkaa xaruntaa daryeelka inaga soo horjeeda baan qolo ugu yar tegey. Deedna waxaynu nii gurigaa talow ma qof madaxa baa leh? Awalna waan garan karaynaa marka la yidhaahdo maxaa la odhan jiray, jeelmuglunkii baa qof lagu xareeyey, xeregeel baa loo haystay. Dee laba meeloodba wajahadeedii hore waynu bedelno, nidaamkeedii waynu bedelnay. Magaca yara halkaanu ku qornay la yidhahdo xarunta daryeelka meydka, qolkaa maxaa loo yaqaanay? Yaa wakaa Jaamac baa garanaya, magacaasaa loo yaqaanay. Qof kasta wuu ka carari jiray. Markaan xafiiska imi waxaan bilaabay habeenkii intaanu caw dhigano halkaasoo dhowr midho xabxabana keeniyo sharaab, wadaaddadan inaan u yeedho halkaas ka fadhiisano. Dabeedna waxa qaar baa nagu dacaadeyn jiray, qof soo dhimanaya bay sugayaan. Waxaynu doonaynaa perceptionka laga haysto bulshadeennu ka haysato, foobiyadaynu ka haysanno inay isbedesho ayaynu doonaynaa. Halkanna Ilaahay waa kaa bedelay, waa meel qurux badan. Halkii la odhan jiray maxaa ahayd jeelmagnuunkii baa la geynayaa, cisbitaalkii maanka ama cisbitaalkii dhimirka ayaa inoogu qoran. Waxaa kaloo jeclaan lahaan soo jeedinayaa qoraalladii halkudhigga ahaayee berigii hore halkan ku ooli jiray, maxay ahayd silsiladda ka daa iyo ha absolutely ha qoraalladaana.
Midna waxa weeyaan xafladdu kolley ay daaran tahay waa soo dhoweyn maamulaha cusub iyo dee maamulihii hore oo xilka isku wareejinaya. Marka horta waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilahay xilka u fudaydiyo, isla markaana uu insha Allah markay shaqadu kugu fudaatay qurux badnaanaysa. Hadday shaqadu kugu adkaato ama team work aanad lahayn kula shaqeeya, kula caqabad ba iska leedahay. Marka meel kastoo institution kasta waxa quruxda u sameeya waxa weeyaan team working. Haddii aanu team working jirin shaqa ma qurux badnaato, waayo shaqadu waxaa la yidhahdaa waa circle, innaga bulshada loo adeegayana dhexday fadhidaa. Marka bulshada dhexda fadhidaa waxa loo wada socda waxa weeyaan in bulshada adeeggaa la gaadhsiiyo. Maamulka ilaa halka hooseysa waxa weeyaan cidda loogu talagalay ee shaqadan mas'uuliyaddan qof walba u haya waxa weeyaan bulshadii. Bulshadaasaana oo ah bulsho jilicsan, weliba bulshada halkan aynu maanta madashan joogna waxay bulsho aad u jilicsan oo u baahan markaa kolley mas'uuliyad.
Farxaan oo ah ninka la wareegaya maanta mas'uuliyaddan ballaadhan ee maamulkiiyo maaraynta lacagta ah, iyo Mrs Khatra oo ahayd inan iyada lafteedu ku suntanayd oo ahayd qofkii ku munaasibka ahayd wakhtigii kala guurkii amba wakhtigii dee systemkan cusbitalkan dhamay dhismayey, iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Runtii xafladdan waxay ka dhigan tahay xaflad iska sunno ah, sida caadiyan ee la isugu wareejiyo xilalka dowladda ayuunbay qayb ka mida ka tahay.
Marka laba qodob unbuu daaran yahay fariinta ama ereyga aan halkan ka odhanaya insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa weeye bal inaan iftiimiyo cusbitalkan maanta quruxda badan leh aynu hoolkiisan ku jirro. Wuxuu ahaan jiray oo reer Berbera u yaqaanaan cusbitaal la yidhaa Jeel Majnuun ama jeelka waalida ayuu ahaa, laakiin maanta falilaahi alxamdi waxaan ku ammaanayaa horumarkaa la jaan qaaday agaasimaha cusbitaalka maanka Dr. Khaalid oo uu hogaas ku shaqaynaya siyaasadda isduwa caafimaadka, ku shaqaynaya horumarta caafimaadka. Intaa marka laga tago, maanta waxaynu joognaa hosbitaal dee la arkayo qaabka iyo qiimaha uu leeyahay.